Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta SBC ayaa taageeray doodii xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee qaarkood ku taageereen in la joojiyo wadahadaladii dowladda federaaliga ee Soomaaliya kala dhexeeyey Somaliland, isla markaana ay fariimo ugu direen xukuumadda Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Wadahadallada Soomaaliya Somalilandna wuxuunbay muuqdaan sidii Falastiin iyo Yuhuudda ilaa weligood lahaa la wada hadlo. Xukuumadihii kala dambeeyey ee ka curanayay Soomaaliya awood kastaba ha lahayn, dhagahoodu may gelayn marnaba inay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda uu nadiif noqdo.
Ra'yi ahaan haddaad su-aasha ay weydiisay, horta waxaa la idhaha Soomaalinimada marka horeba innagaa wadanay shan Soomaaliyeed. Adduunka wax shan Soomaaliya la idhaha may jirin. Siyaasad bay ahayd, siyaasaddiina waynu ku khasaarnay, waayo dadaan aqoonba waxaanu lahayn baynu wax u dhiibnay oynu aaminay. Soo garan maysid, innagu Ingiriis baynu gobonnimo ka qaadanay, dhulkeennu xuduud buu lahaa, lacag baynu lahayn, posta code number baynu lahayn, waxaanu lahayn City Bank baynu lahayn American. Adduunku ina ictiraafay, waa layna garanayay. Calankeenii baynu geynay koonfur oon cidina dowlad siinin, ictiraafna qaadan, dhulkoodu intuu yahay inaan cidi garanayn. Markaa tii halkaa baabal khiyaamaha ka dhacay, mashruucaanu ku khasaarnay buu ahaa. Kaa Ilaahay samriyeman ha inaga siiyo. Wadahadal dambana u furi mayno, albaabkaasi uu xidhan yahay, albaabkaasi uu inaga xidhan yahay.
Furitaanka la furay baa qalad ahaa. Riyaal halkuu ku xidhay inay taagnaataa bay ahayd, in la dhaqaajiyo ma ahayn. Maantana hal waxa ay soo jeediyeen waa arrinka waa midka keliya inoo duwaa, dawo kalenu leenahay ma jirto. Ma garatay? Maantuu maraya arrinka in la joojiyo, ay wada maqlaysaan. Ma garatay? Isaga iyo albaabka Sacuudiga waa inaga xidhnaanayaan, saasaan anugu aaminsanay.
Waanu ku raacsannahay hadalkaa golaha guurtii soo jeediyey, waana hadal meesha yaalla. Waayo arrinkii labada dowladoodoo hore xidheen ee saddex dowladood hore aana ka hadlin, saddex madaxweyne hore, in maanta la yidhahdo Soomaaliya laidinku soo celiyey markii ictiraafkiiba taagan yahay, taasi maaha wax macquul ah. Waxaanan u aragnaa annagu taa qarandumis baabaan u aragnaaba. Ma garatay? Dadka waxaanu leenahay annagu ummadda dacarta ha ku kicinina, dacartii ka fadhiisatay ee ummaddu ay ilowday ha ku soo kicinina. Ma garatay? Cid kastoo ay khusayso iyo nin kastoo yidhaa hadal Soomaaliya waa furayaaba, Soomaaliya wax isugu keen jiraa ma jiraan maanta. Haddaanu dadweynaha nahay iyo dal cid kasta waxaanu ogeysiinaynaa inaan dacartana lagu kicin. Haddii maanta dacartana lagu kiciyo, dee wixii yidhiba waxay noqonaysaa in madaxtooyada loogu galo. Yaa wixii yidhiba waxay noqonaysaa in madaxtooyada loogu galo. Dalkana madaxtooyada quri ma haysato, hay-adda madaxtooyada quri ma haysato, dalka shacabkaa iska leh, shacabka ayaa iska leh. Waxaad ogaataa nin walowba haddaad dalka khalad ka gasho in madaxtooyada lagugu soo gelayo, aan ciidana kaa celinayn, cid kalena kaa celinayna, awoodda iyo wax kastaba inay leeyihiin qarankan iyo shacabkiisu inay leeyihiin.
Waxaa laga wada hadlayaa hadday tahay ictiraafka inay Soomaaliya ina ictiraafto, laba dowladood baynu nahay. Haddii laga wada hadlayo sida Eritrea iyo Etoobiya ay isu ictiraafeen ee taariikhiga ah, iyadoon dhibaata aanay dhicin, inayna ictiraaftaa baa wanaagsan Soomaaliya. Madaxdeedana in laga hor yimaadaa ma wanaagsana. Hadday nidaamkaa wadaan waa nidaam lagu qanci karo, laakiin nidaam jabkii inaga soo gaadhay inagu celinaya iyo dibudhicii Soomaaliya ilaa 60kii, magaranaysaa, dibudhicii, magaranaysaa, inaga yimi inagu celinaya hadday wadaan, wax la aqbali kara maaha. Laakiin waxa wanaagsan inaan madaxdeena ka malaysanaabaa wanaagsan.
Anigu waxaan u arkaa inaynaan nimankaa horteginba, araggeena arkin, dil bay naga dhexeeyaa ilaa yoomalqiyaamaha, maba arki karno.
Waxaan aragtidayda halkaa ka sheegayaa go'aanadaa sidaa loo laalay eenay Soomaaliya iyo Somaliland aanay wax khabaara wada yeelan, waan ku taageersanay. Shacabka Somaliland waan ku taageersan yihiin. Hadal la wada yeelan maysa, hor fadhiisana mayno. Wax allaale iyo wax naga dhexeeya ma jiro. Laba dowladood baanu kala nahay. Waxa weeyaan qarankanimada Somaliland waa la ilaashanayaa, waana la difaacaya dalka. Aniga taarsay rushaysay halkaa saaran. Waxa weeyaan Somaliland ha noolaato, Soomaaliya shaqa iskuma lihin, weligeed iyo allaheetoona heshiin mayno, isnoo iman mayno, taa waan ku taageersanay.
Dowlad baynu horto dee 34 sannadood baynu dowlad ahayn, goonisitaageennuna gorgortan geli maayo, laakiin wixii wada hadala xukuumadda aynu doorannay halkii ay dan u aragto ictiraaf baynu ka sugaynaaye, halkay ka dhex aragto dee way ka dooni kartaa, xaqna way u leedahay, cid meel la geyn kartaana ma jirto. Rabitaanka shacabka ayaa dadkani gooni isugu taaga, cid wax ka beddeli kartaa ma jirto. Dowladdana waannu ku kalsoonnahay inay nagu hagto ictiraaf raadinta.
Laakiin waxa weeye wixii kale ayadaa xaq ule dowladaha jaarka, ciddii ay wada hadalla la gelayso, ciddii wax kaga xidhmaan ee ay ka baadi doonaysa ayadaa xaq u leh, ayadaanaynu u dooranna.
Soo jeedintoodaasi anigu waan ku raacsanahay. Sababtaan ugu raacsanahayna weeyaan caqli iyo sharci marka loo eego, dee waxa weeyaan magaranaysa caqliguna ma keensanayo maanta Soomaaliya waxay inoo soo wado waan ognahay, oo Soomaaliya inayna maanta ictiraaf Somaliland inay siisay iska daaye, maciishadii ay ka xidhayso iyo meelihii ay dadku ka ceeshayeen oo wixii cadaawad ay ku salaysantahay wayn iska ognay, oo taasi waa doqoni magaratay. Marka iyadoo taasi jirto haddana inay ictiraaf inoogu deeqdo, dee anigu waxaan qabaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, maalinta uu awrku ka dhex baxo irbadda yar daloolkeeda ayay Somaliland Soomaaliya Somaliland ictiraaf siin ay magaranaysaa ictiraaf u ogolaan kartaa. Maalinta awrku ka dhex baxo magaran irbadda yar daloolkeeda, dee weynanu ognahay awrku inaanu ka dhex bixi karin irbadda yar daloolkeeda. Markaa taasi waa waxaan marnaba dhacaynin wax lagu Somaliland ay markaasi maadadaalo ay ka dhigato oo ma garanaysaa ay ku lugoodana maaha. Soo jeedintoodaasina way fiican tahay. Dee dhanka kale markaan ka eegana, dee kolley inagu dowlad baynu xil saaranay howlahaasi, oo waxay nooga mas-uula maanta waxa weeyaan dowladda aynu dooranay, isla markaan ka mid ah anigu dadkii doortay, waananu dhaarsanay madaxweynaha meesha uu isagu ka dhex Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaheenu, yaanan Cabdiraxmaan odhanayna, Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa nin aqoon-yahana bartay xidhiidhada caalamiga, fahmaya siday dowladuhu u shaqeeyaan iyo sistamkooda. Markaa waynu ku adeecaynaa madaxweynaha, waynu ku adeecaynaa wuxuu soo jeediyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.